Madaxweynaha dalka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, oo maanta la kulmay ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ardayda uga waramay maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay Somaliland, gaar ahaan halgankii dib u xaraynta dalka iyo taariikhdii dheereed ee loo soo maray 18-ka Mey ee dhowaan dalka laga xusi doono. Xaflad ballaaran oo loo qabtay kulankaasi kana qabsoomay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Silaayo, madaxweynaha Somaliland, waxa uu ku dheeraaday qiimaha ay da'yartu ugu fadhido qaranka Somaliland iyo kaalinta libaaxa leh ee ay ka soo qaateen dhidib u taagidda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu carbaabay mustaqbalka dalku inuu ku xidhan yahay dhallinyarada Somaliland, isagoo geesta kale ka codsaday xukuumadda Somaliland inay kala qayb qaataan halgankii ictiraaf raadinta Somaliland. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo hadaladiisi waxaa ka mid ahaa:
Waxaa farxad aad iyo aad u weynay ah inaan maanta ka soo qayb galo xafladda tan qiimaha iyo qaayaha leh ee ay ardaydii jaamacadaha ee dalku ay isugu yimaadeen ee sida sharaftay qiimaha lehna lagu martiqaaday. Waxaanu aad ugu faraxsannahay oo ku faanaynaa waa dhallinyarada, waa macallimiintooda, waa jaamacadahooda. Waxaanu aragnaa dhallinyaradu inay yihiin mustaqbalkii dalka, kuwa dadka waxu ah. Dhallinyaradu waa kuwii dalka xoreeyey.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan kasoo kala jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo guddoomiyaha jaamacadda Golis, Doctor Siciid Axmed Xasan, oo isagu ku hadlayay afka madaxda jaamacadaha kasoo qayb gashay kulankaasi, iyagoo dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda ay aqoontu leedahay iyo sida loogu baahan yahay in da'yarta la gacan qabto mar haddii ay yihiin mustaqbalka waddanka Somaliland. Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaayo.